Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Rogaal Media. Waxaynu idiin soo gudbi doonaa haddii Eebaha awoodiisa la ogolaado barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee maanta oo kale maxaa dhacay. Barnaamijkan oo ah barnaamij soo gala maalin kasta oo Jimco ah, waxaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebaha awoodiisa la ogolaado dhacdooyinka caanka ah ee dhacay maanta oo kale. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Maanta oo kale sanadii 1290-kii dhulgariir ayaa ka dhacay gacanka Jahili ee Bohai Sea oo u dhow Shiinaha. Dhulgariirkaasi ayaa la sheegay inuu dilay 100,000 oo qof. Maanta oo kale sanadii 1690-kii duufaano ayaa ka dhacay Carles Bay Barbadosa. 27 markab oo ay lahaayeen Ingiriiska ayaa quusay, waxaana ku geeriyootay 3000 oo qof. Maanta oo kale sanadii 1939-kii Warsaw Poland ayaa isdhiibtay kadib toddobaadyo iska caabin ah oo ay kula jirtay ciidamadii duulaanka ahaa ee Naaziga Jarmalka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadii 1825-kii socdaalkii ugu horreeyey ee lagu socdaalo tareen ayaa la tijaabiyey. Tareenkan oo uu farsameeyey George Stephenson oo sida rakaab ayaa ku socdaalay gudaha dalka England. Maanta oo kale sanadii 1854-kii musiibadii ugu weyneed uguna horreysay ayaa ka dhacday badweynta Atlanta kadib markii uu markabka magaciisu ahaa SS Arctic uu ku degay Newfoundland. In ka badan 400 oo qof oo saarnaa markabka ayaa keliya ka badbaaday 86 qof. Maanta oo kale sanadii 1928-kii Maraykanka ayaa sheegay inuu aqoonsanayo dowladdii Shiinaha ee nationalism-ka ahayd. Maanta oo kale sanadii 1962-kii waxaa la daabacay daraasadii Rachel Carson ee ku saabsanayd saameynta sunta cayayaanka ee deegaanka ay ku leedahay, iyadoo lagu daabacay foomka buugga ee Houghton Mifflin. Maanta oo kale sanadii 1964-kii dowladda Maraykanka ayaa si fagaaraha u sii daysay warbixintii guddiga Warren ee soo gabagabaysay in Lee Harvey Oswald uu keligiis ku kacay dilkii madaxweynihii John Kennedy. Maanta oo kale sanadii 1991-kii madaxweynihii Maraykanka ee George H.W. Bush waxa uu ku dhawaaqay khudbad qaran oo uu baahinayo oo ahayd inuu tirtirayo dhammaan hubka nukliyeerka Maraykanka, wuxuuna ugu yeeray Midoogii Sofiyeeti in ay la jaan qaadaan ficilkiisan. Saaxiib yaal, waxaa halkaa inooga eg dhacdooyinka caanka ah ee dhacay maanta oo kale. Tan intii aynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tagaya sidaa iyo ammaano Allah.